Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qunsulka dowladda Sacuudiga u fadhiya dalka Jabuuti. Waxaanuu taliyuhu ugu horeyn soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey safiirka, waxaanay ka wada hadleen intaasi kadib iskaashiga u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan dhinaca amniga. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib qunsulka Sacuudiga u fadhiya Jabuuti uga mahad celiyey taliyaha soo dhoweynta uu muujiyey. Waxaanay labada mas-uul isla soo qaadeen islamarkaasina ay isla gorfeeyeen dhinacyada amniga, tobabarka iyo sidoo kale wadaagga aqoonta joogtada ee dhinaca amniga ee labada dal ay isweydaarsadaan. Dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa leh xidhiidh cudoon oo u badan dhinaca amniga iyo dhinacyada iskaashiga. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahayaha caalamiga Badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.